Nabad soo maa? Haye, alxamdulilah, maasha Allah. Soo nabad maaha? Alxamdu rabbi. Tuugta iyo ka warramayo idinkee beliisku soo wada shaqayn maysaan? Ha, maasha Allah. Ware, nabad soo maa? Haye, magaca? Haye, adigana? Haye, Mawlid. Nabad, nabad, alxamdulilah. Haye. Bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan ugu hambalyaynaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad iyana inay nabaddooda ilaashadaan, ciidanka booliiska la shaqeeyaan. Haddii aanay ciidanka booliiska la shaqaynin, ciidanka booliisku keligii wax uma qaban karo. Oo ay bishu tahay Rabadaan 16 Rabadaan tahay, waxaynu joognaa suuqa weyn ee Hargeysa Waaheen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaannu u kuurgelaynaa amaanu indhaindhaynaynay qaabka ay u socoto shaqada in Rabadaan 15-keeda dambe ama marka ay soo gaadho xilligan oo kale ay bilaabanto xilligii dadku ay iibsanayeen dharkii iidda ee carruurta la iidsiinayey ee dadku wax iibsanayeen. Bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan ugu hambalyaynaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad iyana inay nabaddooda ilaashadaan, ciidanka booliiska la shaqeeyaan. Haddii aanay ciidanka booliiska la shaqaynin, ciidanka booliisku keligii wax uma qaban karo. Laakiin marka bulshada iyo ciidankeedu isku duuban yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabaddu way inoo guntamaysaa, way adkaanaysaa. Sidaa darteed bulshada, siiba ganacsatada ka ganacsanaysa iminka oo kale, maxay ahayday, dharka iidda ka ganacsanaysa ee dadka wax ka iibinaysa, bacadlayaasha, waa inay dadkooda u naxariistaan, waa inay u jebiyaan. Dadkuna waa inay ku tala galaan in ciidankoodu ilaalinayo, ay nabad ku iibsadaan. Dhammaan bulshada reer Somaliland gobollada oo dhan waxaan buliiska ku wargelinayaa inay isu taagaan 15-kii dambe ee Rabadaan sidii ay u ilaalin lahaayeen amniga dalka. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan buliiska oo ay isgarab taagaan oo aynu dhammaan nabaddeenna hareeraha qabanno. Ilaahayna haynagu ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tali, waanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu ku soo dhowaynaynaa suuqii Waaheen oo furmay oo qurux badan, alxamdulilah, si fiicanna u shaqaynaya waanu kugu soo dhowaynaynaa. Bilayskana oo dee raggan ay ka mid yihiinna iyo taliyaha qaybta si fiican bay uga shaqaynayaan suuqa iyo qolada dhar caddiba. Marka waannu u mahad celinaynaa, waxaananu jecel lahay in la soo xoojiyo oo intan ay yihiin weliba nalooga soo badiyo, waayo jaam aad u fara badan baa jira. Markaas si amniga ay u ilaaliyaan, maxaan ku dhahdaa, ciidamadu, waxaannu idinka codsanaynaa, taliye, inaad ciidanka noo soo xoojisaan. Suuq waa suuq ballaadhan, dee waanu labilaabmay oo dee waad arkaysaanoo dabaqyadu guri kastaaba saddex buu noqday, taliye.
Amniguna si wanaagsan buu u sugan yahay. Ciidamada booliiska ee nagu xeeran saldhigyada iyo dowladda hooseba joogaa si wanaagsan bay noola shaqeeyaan. Dadkuna si miyir qabto fiican oo degan bay wax iibsanayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax waliba okay.
Shaqaysaan oo gacan siisaan oo wixii aragteen ay tuuga u sheegtaan.
Annagu waxaan
weeyaan oo ay idinkuna biliis noqotaan, dhammaanteen biliis baynu.
Marka horeba annaga reer Waaheen ahaan waa suuqii Waaheen ay soo gubtay horta halkan degan. Reer Waaheen iyo booliisku way isku mariyeen, cidaba ma kala saarto.
Asalaamu calaykum. Nabad soo maa?
Aad baan u hambalyaynayaa dowladda cusub uu ugu horeeyo jananka booliiska oo intii uu shaqaynayay si sharaf leh qiimale uu shaqeeyey. Aad baan ugu bogaadinaynaa haddaan nahay qolada bacadlaha, maxay hayday, taliyaha ciidanka booliiska. Aad baan idin wada salaamayaa. Dowladdana waxaan leeyahay jiroo joog, dowladdeenna Ilaahay nagama xumeeyo. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay.